Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ee quruxda badan, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Maantii muuqaal kaloo xiiso leh. Maanta waxaa inoo bilaabanaya podcastigeena. Hadduu Alla ka raali noqdo, insha Allah waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid aan wax badan nafteena kaga bedelno. Podcastigan waxaan kaga hadli doonaa horumarka nafta. Marka hore waxaan isweydiineynaa qofka siduu horumar u sameyn karaa, sidee naftaada u horumarin kartaa. Horumarka markii laga hadlaayo, qof walba oo dunida ku nool wuxuu u baahan yahay inuu horumar sameeyo, inuu maalinta maalin kaleba, maalin maalinta ku xigto inuu isbedel rasmiya gaaro, inuu tilaabo horey u qaado, inuu toosiyo jadwalkiisa, inuu wax walba hagaajisto, inuu riyooyinkiisa rumeysto. Marka sidee anaga nafteena u horumarin karnaa waa su-aasheena maanta. Waxaan rabaa inaan si guud iyo si faahfaahsanba aan u sheego insha Allah. Muuqaalka nala dhameyso ilaa iyo dhamaadka, nala joog. Hadaa hore u joogtay waa mahadsan tahay, aada iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Dadka cusub oo nagu soo biirayana waxaa leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada niyad furan iyo qalbi saafiya. Kanaalkan waxaan ka hadalnaa horumarka nafta, maareynta lacagta iyo cunooyin fudud oo sida burjikada lagu sameeyo. Mar walbana waxaan jeclaa hooyooyinka inaan halkan ku dhiirigeliyo oo aan isla jaan qaadno. Haddii aan mawduuceena guda galno, sidee naftaada u horumarin kartaa? Naftaada horumarinta waa safar joogto ah. Markasta inaad horumarin sameyso haddii aad rabto. Horumarinta nafta waa safar joogto ah, ma aha safar dhammaanaya. Waa safar joogto ah oo u baahan dadaal, qorshe iyo dulqaad. Qofka hadduuna dadaal lahayn, hadduuna qorshe oo cad una lahayn, hadduunan dulqaad iyo samir lahayn, horumar ma gaarayo. Wax walbo aad aragto waa wax loosoo samray, waa wax loosoo dulqaatay, waa wax loosoo dadaalay. Soo hadda waxaad u baahan tahay dadaal, qorshe iyo dulqaad. Haddii aad rabto inaad naftaada horumariso, ku bilow dhinacyo badan. Maxaa kamid ah dhinacyadaas? Kow, waxaan kasoo hadalnaa mar walba oo muhiim ah, qof aan qorshe lahayn nolol horumar ma sameyn karo, meel ma gaari karo, heer ma gaari karo, riyooyinna ma rumeyn karo. Kow, lambar kow, waxaad u baahan tahay si aad naftaada u horumariso inaad qorshe cad sameysid. Sidee qorshe u sameynaa? Waxaad u sameynay kow, qor hadafyadaada gaar ah. Maxaad rabtaa inaad gaarto? Tusaale, ani maxaa rabaa inaan gaaro? Waxaan rabaa luqada Ingiliishka inaan barto. Waa inaan qoraa. Waxaan rabaa sanadkan 2025 inaan qoro. Waxaan rabaa inaan sanadkan 2025-ka inaan barto luqada Ingiliishka. Soo hadafkeyga waa kaa, wuu cad yahay. Marka waa qore hadafkaas. Maxaa rabtaa inaad gaarto? Hadafka nuucuu yahay waa inaa ogtahay. Hadaf aan la gaari karin ma sameyneysid. Marka hore waa inaad qortaa hadaf. Haddaadan qorin ma gaari kartid. Wax riyo unbay noqonayaan, run ma noqonayaan. Okay, hadafka aad qortay waxaa waaye inaa u kala qeybisid, u kala qeybi yoolkaada kuwa yar si aad u maareyn karto. Haddaa hadafkan aa dhaho Englishkan wuu badan yahay, buugga Englishka ama course-ka Englishka lagu barto waa sanad, 6 bilood. Haddaan yacni aan kala qeyqeybinin oo 3 bil ama 6 bil, sanad, 2 sano, haddaan sidaa u kala qeybinin way adkaanaysaa. So waa inaan u kala qeybiyaa sanad, bilooyin, isbuucyo, maalin iyo saacad. Intaasba waa inaa u qeybin karaa course-ka aa baranaysa ama hadafka aa leedahay. Okay, samee qorshe maalinle ah oo aad ku saabsan waxyaabaha aad qabanaysid. Habeenkii markaad seexanaysid waa inaad ku fikirtaa beri inaa xiisad leedahay oo English aa leedahay. Waa qorshahaas wuxuu ka shaqeynaa maskaxdaada. Waxaa yacni tahay qof qorshahani u qoran yahay, rabo inuu hirgeliyo. So waxaa u baahan tahay inaad sameysid qorshe maalinle ah oo daily routine ah oo daily list ah aa u baahan tahay. Maalin kasta inaad qorshe subaxdii sariirtaas markaad kasoo toosaysid, qorshe waa inaa ugu soo toostaa. So waa inaad qorshe maalinle ah aad ku saabsan waxyaabaha aad sameyneysid ama aad qabanaysid inaad sameysato. Qodobka labaad oo yacni naftaada ku horumarin karto waxaa waaye inaad dabeecad wanaagsan la imaado. Qodobkan aad iyo aad u cajiib u yahay. Badanaa waxaa ani soo maray xiliyo adag oo aan wax walbo inaa iska seexdo hurdo aan rabo, inaa waqti asxaabteeda la qaato, inaa la sheekeysto aan rabo, inaa social media ku jiro inaa rabo. Soo dabeecadaheygii yacni dhan kale noqdeen. Markaa dabeecad wanaagsan aa leedahay oo dabeecadaha wanaagsan aa rabto inaa yeelato, waxaa u baahan tahay kow inaa horta jadwalkaada hurdada yacni aa saxid, inaa xili hore sariix seexatid si xili hore subaxdii aa usoo toostid adigoo firfircoon. Labo, inaad jimicsi sameysid si aad u hesho tamar iyo maskax fiyow. Saddex, inaad si miyir leh u cunto cunto caafimaad leh. Yacni haddaa wax walba iska cuntid, cunooyinkii oo wax walba aadan caafimaadkaada aan ka fikirin, waxaad u nugushahay inaad hurdid mar walba. Cunada Qof walba cuno tiro badan cuno wuxuu u nugul yahay inuu seexdo, sababtoo ah cunada ayaa leh hurdo, yacni qof firfircoon ma naqanaysid kulama cunto badan aa cuntid oo kulama aad hurdo badan aa hurdid. Okay, qofka maxaa la dhahay inuu dabeecada wanaagsan waxaa kamid ah wuxuu rabo, tusaale inaa luqad Ingiliishka aa bartaa rabtaa, haddana luqada waa bilowday, casharada lagu soo siiyey ma aqrinaysid. Waa inaad yacni aqriskii aad maalintaa bilowday inaadan joojinin oo aad sii wadid aqriskii, barashada wax cusub maalin kasta. Maalin kasta erey cusub aa baratid faa'iido kuu yahay. So waxaa u baahan tahay inaa naftaada horumarisid, inaad sameysid waxyaabahan labadan qodob aan kasoo hadlay oo ah muhiim: dabeecadaha wanaagsan inaad yeelatid iyo in aad noqotid qof qorshe cad sameeyo. Labada qodob waxay kaa caawinayaan inaad horti qof oo soo jeedo oo horumar rabo inaad tahay, inaad dabeecadahaadii aad dhistid, inaad jadwalkaadii qurxisid, inaad maalintaadii soo toostid, inaad jimicsi ku bilaawdid, inaad Rabbiga xiriirkiisa wanaajisid, inaad Qur-aankii laasimtid, inaad ducooyinkii laasimtid, inaad qof yacni warqad iyo qalin yacni saaxiib le eh oo wuxuu sameynaya ay qoran yihiin aa noqotid. Qorshihii hadafka adoo leh haddana waxaa u baahan tahay inaad dhaqan gelisid oo tilaab maalin kastaba tilaab hore u qaadid oo qorshe walba aa qortid aad yacni ku dhaqantid, oo maalin kastii qorshe cusubna aad habeenkii samaysatid. Saddex, waxaan aan sheegayno oo niyadda aan ka rabno, tusaale waxaan rabnaa niyadda, waxaan dhahaynaa waxaan baranaynaa luqadda ama waxaan rabnaa inaan ganacsi sameyno. Wax walba aan sameynaysid ee hadday noqdaan afka keliya ama riyo keliya ama wax aa afka aa ka sheegtid oo run ahayn hadday noqdaan, qorshahaas ma hirgalaayo, horumarna meesha ma ka dhalanayo. Marka waxaa u baahan tahay inaad ficil qaado, inaad ficil sameyso. Ha u dhigan wax walbo maalin dambe, yacni maan beriyaa bilooba, beriyaa iskuulka iska soo qoraa, beriyaan baxa, beriyaa ganacsiga aan rabaa inaa sameeyo, beriyaan wax horumar ah adi aa naftaada u aragtid. Beri, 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 maalin kasta beri ayaa dib u dhigtaa. So waxaa muhiim ah inaad maanta sameysid oo maalin maalin kale dib aadan u dhiganin, inaad yacni ku xayirmin qorsheyntaada oo keliya, inaad dhahdid ficilka waa furaha guusha, inaad dhahdid qorshahan keliya waa qorsheysta khalaas. Macnaa qorshahaada inuu meel ku yaalo keliya oo indhaha ka daawatid looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inaad ka shaqaysiisid qorshahaada oo aad ficil la imaadid, maxaa yeele ficilka waa furaha guusha. Wax walbo aa rabo, tusaale inaad podcast idin soo gudbiyo haddaa rabo, waa inaad soo qaataa mikrofoonkeyga, waa inaad cashirka amba podcastiga aa rabo oo fikirkeyga aan idin soo gudbiya oo aan xogta aan ka hayo. So marka haddii aan dhaho maalin unbaa muuqaalka soo gelin doonaa, maalin unbaa podcast sameyn doonaa, wixii waxay noqon doonaan keliya qorsho aan qorsheystay oo meel ka qortay. Ficilkii muuqaalkii inaan sameeyo oo soo edit garay oo idiin soo dhigo, upload aan soo dhaho, waa ficilkii. Marka mar walbo waxaa u baahan tahay mashruucaada inuu ahaado mid ficil la socdo. Okay, bilow inaad wax qorto. Wax qorashada, wax qoritaanka, sanadkii 2016kii ayaan bilooba ani inaan wax qoro. 16kii ilaa up to now wax waan qoraa, buwaag fara badana iyaala oo xasuus qor eh. Journeyga maxaan lahaa ii sheeg, journalka inaa wax ku qortid waa muhiim, because waxaa qortid maskaxdaada ayaa si toos ula shaqeynaya, si direct ah ayay maskaxdaada ula shaqeynaya. Marka waxaa haddaa qoratid, waxaa qortid, Soomaali waxay dhahdaa wixii la qoraa qudhuuma hare. Muxuu hadal qiimo leeyahay? Hadal muxuu qiimo leeyahay? Macnaha waxaa qortid waa wax cad oo aad rabtid oo qalinka aad dul saartay aad rabtid kama dambeys go'aan aad qaadatay inaad sameysid. So wax walbo waxay u baahan yihiin inaad qorto, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday tahay ganacsi, hadday tahay mashruucyo kale oo aad adiga ka shaqeynayso, hadday tahay naftaada daryeelkeeda, inaad rabto inaad naftaada daryeel aad u sameysid, routine joogta inaad sameysid, jimicsi joogta inaad sameysid. Haddaad rabtid, waxa ugu kaliya ugu yar waxaa waaye inaad naftaada hal ficil oo keliya aad yacni aad joogto u sameysid, inaad salaadaha waqtigooda ku tukatid, inaad sadaqo aad yacni waqti gooni aad bil gooniya mushaarkaada aad yacni meel kaga dhigtid. Waxaa kaloo muhiim ah inaan mar walba idin sheega aan jeclahay, qorshaha ama qorista waxay kaa caawineysaa inaad waxaan si serious ah oo yacni si dhab ah aad u hirgelinayso. Qorshaha wuxuu iga caawiyay ani muuqaalkan podcastiga isbuucan bilowgiisa ayaan qortay oo waxaan dhahay insha Allah podcast ayaan rabaa inaan gudbiyo oo aan bilaabo oo ah horumarka nafta. Marka waxaa qortid wuxuu noqon doonaa wax naftaada ee mar walba kusoo celceliso, ee mar walba ay ka warhayso, ee mar walba ay ogtahay, ee mar walba niyadda ay ku jirto. So inaad wax qortid waa muhiim. Waxaa qoraysid waxaa noqdaan haddaa rabtid xirfad yar oo cilaan saara ama make up ah ama harqaan ah ama wax walba aad sameynaysid, waxaa rabaa inaa Yacni bishaan bilaabo xirfada noocaas iyo noocaas, qor. Markaa qortid, waxay noqon doontaa xusuus oo adiga xasuusato iyo maskaxdaadii mar walba inay waxaan ku horyaalaan oo aa aragtid. Okay, qodobka afraad oo muhiima oo la dirirna markasta waxaa waaye caajiska inaan xakameyno. Caajis ayaa baryahan dambe, qof yar ha ahaado, qof weyn ha ahaado, waxaa afka ka baranay waa caajisanahay. So caajiska muhiim waa inaa iska xakamey kartid, maadaama aad yani qof usoo istaagay inaad tahay inaad horumar gaartid oo naftaada horumariso. Caajiska waa inaad xakameysaa. Waxaa la rabaa inaad yacni u qeybiso shaqadaada, inaad yacni shaqadaada u istaagtid oo iska qaadid caajiska oo aadan isku dayin inaad hal mar wax walba qabato. So caajiska waxaa keeni kara hawshan hadee badan taho kale ama waxaa rabto inaad mashruucan aa fuliso kale, hal mar aa qabana inaad dhihin. Ko waxaa imaan kara waxa inaad ka caajisto oo waxa ma qaban kartid, niyadaada ay ku hadasho, adna aad aqbashid. So waxaad u baahan tahay markasta inaad yacni shaqadaada aa qeybisid si yacni aadan caajis u dareemin, si hawsha u kala fududaato. Marka hana isku dayin markasta inaad hal mar howl wada qabato. Si kooban u naso. Nasashada muhiim waaye. Kadib markasta oo aad yacni waqti shaqeynayso, waxaa jirto oo mar walba adeegsadaa ani Pomodoro technique. Waxay dhahaan 25 daqiiqo inaan yacni shaqo qabatid, 5 daqiiqo inaad nasatid oo rest aa heshid. Tusaale, Pomodoro technique waxaa saaranaysaa taleefankaada ayaa yacni ku buuxsanay. Markaa ku buuxsatid 5 daqiiqo, 25 daqiiqo uu shaqeynaa, alarm baa kuusoo dhacaayo, 5 daqiiqo breakfast break aa leedahay. Shantaas daqiiqo wixii naftaada oo adiga aa rabto, hadaa rabto taleefanka dhan aa ka nasanaysa, hadaa rabto waxaa daawane, hadaa rabtid wax kala yacni naftaada oo nasiina u aragtida sameyne. Barnaamijkaas ama applicationkaas muddo isticmaalayo, wuu ii shaqeeyay. Asagana wuxuu noqday inaad yacni waxaan sameynaya inay target ay yihiin, inaan yacni focus aan saaro, waxaan diiradda inaan saaro. Tusaale, inaan rabaa inaa cashar aan akhriyo, tusaale tafsiir oo kale, inaa maanta laba maqro oo kale inaa yacni aan dhegeysto oo aan qorto sharaxa u baahanahay. Saacada halkaas dhigana. Soo taleefanka iska xira, wax ii soo dhacayo ma lahan, notificationka wuu iga xiran yahay, internetka wuu iga xiran yahay, diiradaan saaraa. So waxay iga caawinaya 5 daqiiqo kadib inay wixii aan rabo oo nasiina u arko inaan nasto. Taas waa ii shaqeysay. Kaasna waa idin rabaa ida ayd ka faa'iideyo. Hoosna waa idin soo dhigaa insha Allah hadduu Alla ka raali noqo. Google Playgna waa ka heli kartaa haddii aad raadiso. Okay, qodobka kale wuxuu yahay inaad ka fogaatid waxyaabaha dareenkaaga jeedinaya, sida yacni baraha bulshada. Waxaa baryahan dambe oo isticmaalaya ani waxay tahay inaa yacni wax walbo notificationka muddo sanado iga xiran yahay. Then waxaan ku daray waxyaabaha iskaro yacni shortska oo kale inaa iska xiro, waxyaabaha YouTube oo kale casharo muhiim markaa ka baranayo kale oo aan course aan kala socdo kale aan rabo inaad daawado, course baa ii shaqeeyo. TikTok platformka oo dhan, social mediaha, TikTok hadee tahay, Instagram hadee tahay, Facebook, all of them way iga xiran yihiin. But waxaa iisii saaran bo yacni waqtigii waqti aan ku xirtay screen time oo ah in waqti hebel haddii la gaaro aan isticmaali karin, uu ii sheegayo waqtigeyga inaan la gaarin. So taasna waxay iga caawisay inaan social media addicted aan ku noqon oo qof maanta dhan ku jiro social media aana noqon, ilaa mooye waxa aan rabo inaan baaro oo aan kala soo baxo, aan dhageysto ama aan soo degsado. Taasna waxay iga caawisay inaan xakameeyo yacni baraha bulshada isticmaalkiisa. Okay, maxaa kale oo baahan tahay inaad qorshaha naftaada inaad horumarisid? Number 5, is-xisaabinta. Horta haddaadan waxaan aad sameysay ama waxa aad ku dhaqaaqday inaad quraan aad baratid ama luuqad inaad baratid ama ganacsi inaad sameysid, inaad isweydiiso horta waxaan maxaa ii qabsoomay, maxaa qabyo eh, maxaa yacni maalinteedii sidee ahayd, maanta horumarkeygii ama qorshaheygii maxaa ii hirgalay, inaa isla xisaabin inaad sameysid. So waxaa fiirinaysaa wixii aad qabatay maalintaada oo waxaa qiimeynaya yacni horumarka maanta tilaab hore ma u qaaday, waxaan xalay qortay maanta ma hirgeliyey, maxaa qabyo iga eh, maxaa ii qabsoomay, maxaa la dhahay, maalinteeda sidee ahayd, maanta maxaa yacni guulaa gaaray. Waa isxisaabinay, because haddaadan isxisaabinin horaa usii socone, tii shalay ayadoo qabyaa mid kale biri mid cusub bilaabanaysaa. Marka waxaa fiirinaysaa waxaa qabatay maalintaada. Okay, haddii aad wax qabato, naftaada abaalmarina, yani dhiirigelin, naftaada abaalmarinaya si dhiirigelin u hesho, because of naftaada Ilaahay marka hore waa inaa umahad celisaa oo dhahdaa wamaa tawfiiqii illaa billah. Ilaahay inuu ku tawfiiqda ku waafajiyo waa muhiim, oo Ilaahay umahad celisa, la in shakartum la asiidanakum. Saa biri yani Ilaahay kuugu siyaadiyo inaa hor awoodan Ilaahay ku siiye, inaa maxaa la dhahaa isheeg Ilaah Rabbiga ugu mahad celiso tawfiiqdan iyo hidaayadan, inaa maxaa la dhahaa isheeg Ilaahay subxaana watacaala aad ugu mahad celisid. Duca jirtay oo mar aan Maqlay oo yacni aada iyo aada u fiicneedna waxay ahayd "Allahumma hdinii wasadidnii". Ducadaas aada iyo cajiib u ahayd, mar walbana waa akhristaa. Duco kalaa jirto oo mar walba markaa aqrinayo, markaa caajis dareemo, markaa subaxdii aroortii salaada subax markaa tukado, ducadaas ma ilaabo. Nabiga sal ly salamna wuu na baray, wuu aqrin jiray. Waana ducada caajiska: "Allahuma innii acuudu bika min alhami walxusni walcajzi walkasli walbuqli waljubni wadalac dayin waghalabati rijaal." Macnaha taas waxay ka caawinaysaa inaa qof macnaha Ilaahay ka magangal caajiska iyo culeyska aa noqotid. So yacni taasna muhiim waayo ducadaas. Marka ducadaas caajiska markaa aqrisid, naftaada maalintaadii waxaa qabatay oo Ilaahay maxaa la kuu suurtageliyay inaad nacam isla xisaabtan iyo mahadcelin Rabbiga aada u mahadcelisay. Taasna waxay ka caawinaysaa inaad la socoto oo waxaa qabatay iyo waxaa ka gaabisay iyo wixii hirgalaybo inaad la socoto. Sababtaasna waxay yacni ay keenaysaa inaad ka shaqeyso oo hagaajiso oo nidaamiso maalintaada kale, oo wixii qabi ahay inaad dhamaystirtid, waxaad dhamaystirtayna Rabbiga aa ugu mahad celisid, wixii hadda cusubna aad yacni qorshe aad ula imaadid. Hadafka maalinla ah yacni wuxuu ka caawinaa qofka inuu si tartiib tartiiba horumar u gaaro. Hadafka maalinlaha waa maalinta 24 saac ee kuugu soo horeyso waxaa qaba lahayd haddaad qorto. Isbuucaa qoran kartaa, bilaa qoran kartaa, sanadaa qoran kartaa, sanooyinna waa qoran kartaa. Marka 24-ka saac ee waxaa 12-ka saac habeenimo iyo 12-ka saac maalmeed, haddaad intaas qorsheysato oo xakameyso, waxaa noqon doontaa qof si tartiib tartiib ah yacni u horumariyo oo horumar u gaaro naftiisa. Marka hadaba sidee u bilaabi karaa? Su-aalaa imaada meeshaan: inaan nafteeda horumariyaa rabaa, sidee u bilaabi karaa nafteyda? Sidee qorshe u sameysan karaa? Sidee hadaf u degsan karaa? Hadafka maalinlaha ah sidee u sameysan karaa? Si aad hadaf maalinlaha u bilowdo, kow waxaa u baahan tahay horta inaad hadafkaada yacni aada doorato hadaf fudud oo la gaari karo. Haddaad dhahdid ka waran buug dhan oo English, course Englishka dhanbo 2 maalin inaan ku dhameeyaa rabaa, suurtagal ma noqonaya? Maya, waa wax la gaari karo inuu noqdo waa muhiim. Hadafkaada ha noqdo mid fudud, la cabiri karo, yacni smart inuu noqdo. Hadafkaadu waa inuu noqdaa mid yacni fudud oo la cabiri karo oo aad ku gaari karto hal maalin gudaheeda. Hadafkaadu ha noqdo mid fudud, la cabiri karo oo aad ku gaari karto hal maalin gudaheed. Tusaale, sidee uu hal maalin gudaheed uu gaari karaa? Tusaale, waxbarashada waxaa aqrinayaa inaad dhahdid, tusaale inaad dhahdid waxaa aqrinayaa 10 bog oo buug ah. Yacni 10 bog inaad buug soo qaadid oo 10 bog ah ka aqrisid waa hadaf la gaari karo. Hadafkaada intaas yacni oo qoratid. Shaqo hadday tahayna, waxaa dhihi kartaa waxaan dhamaystirayaa hal howl oo muhiim ah. Howlo badan ayaa jiro, howluhu way kala muhiimsan yihiin, al ahamu fal ahamu. Kan ugu muhiimsan inaad dhahdid waxaan dhamaystirayaa hal howl oo muhiim ah, waa hadaf. Caafimaadka xaggiisa haddaad tusaale ah kasoo qaadano, waxaa sameynayaa 30 daqiiqo oo jimicsi ah, waa hadaf. Waa inaa maanta hadafkaadii maalinlaha ah waxaa ku jiro waa inaad yani dhahdid hal maalin 30 daqiiqo oo jimicsi ah waa inaad sameysaa, waa hadaf maalinla. Maanta bisoo ku ekaa, beri waa mid kale cusub. Soo hadafka sidaas ayaa yacni oo si fudud loo kala qeyqeybiya, si fududna ayaa loo degsan karaa. Tusaalahana aaday cajiib u yihiin. Labo, sida qodobka labaad oo ah sidaad hadafkaada oo maalinlaha u sameysan lahayd, waxaa kamid ah inaad qorto hadafka maanta. Qor si cad oo yani waxaa u qoreysaa maanta, waxaa dhehaysaa maanta waxaan qabanayaa waxaas iyo waxaas, maanta waxaa aadayaa meel, waxaan suuqa ayaa adeeg ka doonanaya, maanta waxaan sameynayaa yacni qorshahaas iyo qorshahaas. Hadaf cad oo aad leedahay. Qorista waxay ka caawinaysaa inaad xasuusato oo aad diiradda saarto waxaan, maxaa yeelay wax badan oo niyadda ku haya ayaa ii hirgeli waayo, wax badan oo qorayna way ii hirgaleen, walilaahi alxamdu. Saddex, qodobka kale oo ka caawin kara inaad yacni hadaf maalinle ah aad sameysatid ama hadaf guud ahaanba siduu yacni inaad sameysato hadaf, inaad go-aamiso waqtiga aad fulinayso, muhiim jiddan waay. Waxa aan rabo inaad bisha January ama bisha February gudaheeda ama Mars ama April bil hebelaa rabaa inaan sameeyo, waa inaad dhihi kartaa. Waxaan waa inaa maalin hebelaa rabaa, isbuuc hebelaa rabaa, taariikh hebelaa rabaa inaad dhihi kartid, oo waxaan aad go-aamin kartid waqtiga aad fulinayso. Waa inaad go-aansataa goorta aad hadafkaada qaban doonto. Tusaale maxaa kamid ah? Subaxdii hore hadaad yacni sameyneysid subaxdii hore, waxaa dhihi kartaa haddii aad yacni awood qofka subaxdii maalinlaha, hadaf maalinlaha tusaale markaad degsanaysid, qofka wuxuu sameyn karaa yacni tamarta wuxuu heli karaa qofka isku tamar maan. Dadaa duhuradii tamar leh aa firfircoon, dada subaxdii firfircoon, dada habeenkii firfircoon. So adi waxaa ku aadinaya waqtiga adiga ee tamarta leedahay. Haddii aad tamar badan tahay subaxdii, markaas yacni waxaad yacni tusaale ee go-aankaada ama hadafkaada waxaad yacni qabanaysaa.
Oo diiradda ku saareysaa subaxdii hore. Haddaad duhurtii leedahay awood badan, haddii aad rabto inaad maskaxdaada yacni ka shaqeysiiso, duhurtii oo kale ayaad sameysane. Haddii habeenkii aad rabto inaad maalintaas si wanaagsan u dhamaystirtana, habeenkii ayaad yacni hadafkaada sameysane oo ka shaqeysiine oo hadafkaadii yacni waqtigaas aad go'aamineyso oo aad fulineyso ku aadineysa. Okay, afar, inaad sameysid yacni ficil degdeg ah. Hortii waxa afka sheegayan mar walbo hadoona ficil lahayn faa'iido ma laha. Ficilka guusha waa guusha horumarka, mar walbana waa dhahaa. Hadafka ha ka dhigin keliya fikrad. Fikir keliya inaad fikrad meel ku qortid oo keliya oo indhaha ka daawatid keliya inuu noqon. Wax ka qabso isla markiiba, yacni waxaan aad sheegaysid oo fikrad ee wax ka qabo. Haddii aad rabtid inaad wax akhriso, akhri, buugga fur. Haddii aad rabtid inaad qorista bilowdo, bog cusub fur oo qor. Okay, lambar 5, wax kaliya oo ka lambarka shanaad oo qodobka lambarka shanaad, waxaa kaloo ka caawin kara inaad yacni sameyso hadaf maalinle ah ama sida hadafka loo sameeyo, inaad isla xisaabtan sameysid. Maalinta dhammaadkeeda dib u fiiri, yacni maxaa ii hagaagay, maxaa hadafkeygii ii hagaagay, ma horta ma gaaray hadafkeygii maanta? Haa, maya, waa inaad kala qori kartaa. Maanta 30 daqiiqo jimicsi ma sameeyey? Hadafuu ku ahay soomaa maanta inaad 30 daqiiqo jimicsi inaad sameyso hadafuu ku ahay. So maanta ma gaaray hadafkeyga? Haa, 30 daqiiqo waa sameeyey. Maya, ma sameynin. Waa inaad meesha ku qortaa ama aad dhihi kartaa maxaa i caawiyey inaad fahmi karto xili hore inaad soo kacdid, inaad wax qoratid, maxaa ku caawiyey inaad fahmi, inaad qalabkii ku horyaal, inaad yacni gymkii aaday, inuu alarm kuu soo dhacay, inuu qof kuu sheegay, yacni inaad fahmi karto maxaa i caawiyey, maxaa ii diiday, yacni inaad xalay dhafartay oo saaka subax aroor hore kici weyse oo soo toosi weyse ayaa yacni kuu diidi karo. Jimicsigaas yacni inaad sameyso maxaa ku caawiyey isweydii, si aa beri aad usii sameysid wixii ku caawiyey. Maxaa kuu diiday, maxaa ii diiday, ama maxaa kuu diiday? Haddaad yacni wixii kuu diiday aa fahamtana, waa ka joogsanee. Soo xaalad dhafar badan hadduu ahaa, haddaad alarmkii ilowday, alarmkii saarane. Haddii yacni wax alla wixii kuu diiday oo kaa hor istaagay waa boosgareyne. Sidee u hagaajin karaa beri? Yacni su-aal isweydiinay maalinta dhamaadkeeda, sidee u hagaajin karaa beri? Waa inaa isweydiisaa. Tusaale, hadafkaada maanta muxuu noqon karaa beri? Maadaama aa joogno beri, yacni maadaama caawa hadaf aad degsanayso, beri muxuu noqon karaa hadafkaada maanta? Yacni muxuu noqon karaa hadafkaada? Inaad tusaale saas isweydiin karto. Haddii aad rabto inaad yacni naftaada horumariso, waa muhiim inaad isla xisaabtan sameysid. Muuqaalku wuu dheeraaday, insha Allah salaadiina waa noola gaaray. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa muuqaaladeyda ula socotaan. Fadlan kusoo biir haddii aad hore noola joogin. Like-tana waa ii muhiim, meel dheer gaarsiiya, usii share gareeya asxaabta kale. Salaamu calaykum.